Asalaamu calaykum, soo dhawaada walaalaha qaaliga YouTube channelka nagala socotaan waa Qoyska Qarniga. Mar labaad isku soo noqod wanaagsan. Waxaa rabaa su-aalo badanaa ii yaalay maalmahan. Marka insha Allah muuqaalka hore haddaa soo fiirsatay, insha Allah kana waxaan ballan qaaday inaan ka kale kusoo xijin doono. Marka kana wuxuu quseeyaa walaalo badan oo isoo weydiinayay: waxaa rabnaa inaan Uganda imaano, dacwadaa rabnaa inaan u imaano, group 5 rabnaa inaan u imaano, qaxootiga cusub ma la qaabilaya? Yacni qofkaas wuxuu u imaanayaa in loo dacwoodo. Marka sharcigii loogu dacwoon lahaa, markuu qofka Kambaale imaado, waxaa jira waddo oo soo maro oo yacni isku dhiibo, ma arkino, si sharcigii berri loogu dacwoon lahaa oo u samaysto. Mandate la dhahaa, asylum seeker uu ka bilaabaya. Marka ma furan tahay? Ma imaan karnaa? Walaalo badanaa dhowr meelood iga soo weydiiyey. YouTube-ka qaybta commentiga waa liigu soo qoray, dhanka maxaan ku irahdaye, Facebooka waa liiga soo weydiiyey. Marka su-aalahaas ayaa rabaa insha Allah intii aan ka ogahay inaan idinla qaybsado. Haddii aan u gudagalno, walaalaha inta waxay u imaadaan dacwada u imaadaan, meeshay rabtaa ahaato, haddii group 5 Canada looga xareynayo tahay, haddii Yurub lagaaga dacwoonayo, haddii Maraykan, Australia, meelahaasoo dhan markii lagu dacwoonayo. Markaa wadankan imaato, waxaa shuruud ah inaad xarunta booliska tagtid oo aad isdhiibtid oo ma arkinoo lagu siiyo asylum seeker waxa la dhahaayo, oo Uganda yacni nabadgelyo doon camal, waxsaas camal inay tahan jeclahay. Asylum seekerkaasaa lagu siinayaa. Asylum seekerkaas markaa qaadatid kadib waxaa u gudbaysaa OPM ta, isla waa isla dowladdii. OPM markaa u gudubtid, waxaa ka xareysanaysaa ama ka codsanaysaa mandate wax la dhahaayo. Mandatekaasaa xareysanaysaa. Awal sidii hore uu ku shaqeynaya, xilligii hore anaga wadankan soo galnay iyo hadeertaan way kala duwan yihiin. Wax walba ma arkino, markii muddo la joogo way sii adkaadaan, wixii waa la bedelaa, sidii hore si ka duwan waaye hadeertaan. Marka markaa meeshii tagtidaa ogaanaysaa qaabkii lagula shaqeyn doono. Markaa meeshii asylum seekerka soo qaadatid oo adoo ma arkino warqadii asylum seekerka wadatid, warqad yar oo sawirkaaga ku dhagan yahay ah, oo inaad Kambaala imaatay ah, oo ma arkino aa isdhiibtay ah, warqadaasaa qaadanay. Meesha mandate-ka, meesha OPM ta la tegay, mandatekia xareysanaysaa. Kule interview lagula soo yeelanaya, ballanaa lagu siinaya. Mandate-ka markaa xareysatid ama interviewga ballan lagu soo siinaya. Adi ugu dambeyn mandate-kaaga markuu kugu soo baxo ayaa wadanka lagugu dacwoon rabay oo ma arkino lagugu maqnaay dacwada laga soo xareynaya. Kadib adigana ma arkino hooshaadi meesha kasii wadanaysaa. Marka su-aasha isweydiinta mudanaa waxay tahay: ma imaan karnaa? Ma arkino qaxootiga ma shaqeynayaa? Horta saa ogtihiin, wadanka lockdown oo galay, waxyaabo badanaa isxirxiray. Adduunkii dhanna waaba ogtihiinba inuu isxirxiray oo ma arkino isbedel uu dhacay. Alxamdulilah, horta lockdownki waa ka baxnay. Lockdown dhowr nuuc ahaan galnay. Kii ugu dambeeyo ugu adkaay kaasaa noogu darnaa horta run ahaantii. Alxamdulilah, isagana waa ka baxnay. Kii ugu dambeeyay wuxuu ahaa in magaaladii oo dhan la yiri qof walba lugtiisa meeshay geysa ha tago, oo yacni gaariyaashii, biiladii, boodha boodhadii, bajaajtii, wixii oo dhan la joojiyey. Kaasaa horta aada u dareenay. Alxamdulilah, isagina waa la qaaday. Marka dadka qaar waxay isweydiinayaan, maadaama Kambaale ee lockdownti ka baxday, ma la imaan karaa oo yacni qaxootigii ma la geli karaa? Dad dacwad usoo socdaan nahay. Waa la imaan karaa. Horta hore awalba markaa lockdownka galna xataa borderkana waa furnaa, airportkana waa furnaa, oo taas ma aysan xirneyn, oo lockdownmadii hore way ka duwaneyd tii hadda ugu dambeysay ahayd. Laakiin waa imaan kartaa, waa iska sii sugi kartaa waxaada, laakiin waxaa xiran qaxootigii iyo ma arkino arrimihiisii iyo meeshuu iska dhiibi lahaa iyo asylum seekerka meeshaa ka heli laheyd iyo OPM t oo aa ka heli laheyd mandate-ki iyo way xiran yihiin, ma shaqeynayaan. Dad badanaa jiray oo ma arkino safar yacni qorsheystay oo inay soo baxaan rabeen, qaarkood xataa soo bixi rabay oo ma arkino yacni qaraabad ahaa xataa ani ahaan intii lasoo xiriireen aan u sheegaa jiro inaysan weli shaqadii aysan bilaabanin. Marka markay bilaabatan, insha Allah waa idinla soo qaybsan doonaa. Dad badanaa aada iyo aada u sugaayo, asxaab fara badan oo ayagana Soomaaliya kasoo bixi rabay oo ila soo xiriiri way jiraan. Marka asxaab badana commentiga dhankeeda ka arkay way xiran tahay taas. Maxay u xiran tahayna ani ma ogi taas, oo waa arrimo dowladeed, kama hadli kari. Marka laakiin waxaa la saadaalinoyaa, markaan dad yacni u dhow dhow ka wareysanay, waxaa la saadaalinoyaa inay bishaa markay dhamaato la furi doono. Waa saadaalin, ma ahan wax la hubo. Marka qofkii inta soo baxo, magaalada imaado oo iska sii saldhigto, iska sii dego, sugaaya maalinkii la furo, Kadibna ma arkin uu aadayo asaga waaye. Laakiin waxaa idiin caddeynayaa inaa meesha weli la furin. Sababta u xirantaa kolley waa iska arrimo iyo lockdown. Kolley dadka, ma arkin, madaxda markii lockdown wax jiro fasaxay iska gelayaan, waxaa laga yaabaa inuu fasaxoodi weli u dhammaanin. Marka markuu fasaxoodi u dhamaadana, kolley haddii aanba wadanka lagu dhawaaqin in qaxooti dhan inuu isdhiibo, haddaan lagu dhawaaqin in laga joojiyo, kolley waa la furi doonaa taas. Marka aniga ma ahan arrimo aan aada u ogahay oo ma arkin arrimo dowladeed ma geli kari, laakiin waxaa idiin xaqiijinaya inaysan hadda wax shaqaa ka jirin. Laakiin waxaa idiin ballanqaadaya biidnillahi kariim haddii ay bilaabato inaa idinla soo qeybsan doono, si asxaabta faraha badan ee rabaan inay u imaadaan waddankan in loo dacwoodo, insha Allah ay safarkoodii usoo, ma arkin, oo dhamaystaan oo usoo imaadaan waddankan, oo yacni arrimihii ay ka lahaayeen ay, ma arkin, uga hirgalaan insha Allah. Allahna usoo fududeeyo. Marka insha Allah kolley maadaama waxay u eg tahay maadaama la furay waxyaabihii kaleeto, xafiisyadii kaleeto la furfuray, ma arkino, inkastoo weli waxaa jirto xataa xafiisyada qaxootiga ama UN to kaleeto waa la furay, laakiin ma arkino hay-adaha kaleeto dhan xataa waa la furay, laakiin waxaa waaye dadka cadadii loogu talagalay inay, ma arkino, shaqeeyaan ma shaqeynayaan. Wax gadaal iska bedeli doona ma ogin. Marka shaqadii way yar tahay. Meeshii loogu talagalay inay 20 qofood ama 50 qofood ka shaqeyso, 25 aa imaaneyso. Meeshii 20 loogu talagalay, 10 aa imaaneyso. Meeshii 10 loogu talagalay, 5 aa imaaneyso. Marka waa dareemeysaa weli inay shaqadii dhaqdhaqaaqeeda uusan si xawaara u bilaabin. Marka waxaa laga yaabaa sababtaas inay weli ma arkin ayagana fasax ugu maqan yihiin. Laakiin insha Allah waxaa la rajeynayaa shaqooyinkii hadda in dadkii loogu talagalay tiraday awal ahaayeen in sidoodii lagu wado. Marka haddii ay saas hay-adihii kalena sameeyaan, ayagana inay furaana laga yaabaa. Marka bishaa markay dhammaato ayaa laga rajo qabaa in la furo. Haddii la furana, insha Allah isla saan oo kaleeto waa idiin soo sheegi doonaa oo muuqaal ayaa idinkaga soo sameyn doonaa. Waxaa rajeynayaa walaalihii iga soo codsaday oo isoo weydiiyey in badan dhinacyada aan social media ka isticmaalo iga soo weydiiyey inay su-aashaas caawa ka qanceen, maa dhihi jiray, anigan uu waajibkaas iga dhacay. Marka insha Allah kolley haddii bish sagaalaad, ma arkin, la furo, hadduu Ilahay raalli ka noqdo, meel dheer ma naga jirtaba. Hadduu Ilahay raalli ka noqdo, Ilaahay naftaa nagu gaarsiiyo, waxyar iyo wadaa ka sokeeyo. Marka isi sii diyaariya oo baasabooradiina idin diyaarsan yihiin aan rajeynaya, fiisihiina wixiina, maxaan ku dhahay, shoppingkiina yah, ma arkino, isku sii diyaariya insha Allah. Waxaan rajeynaya mar dhow in la furo. Maalintii la furana saa idiin sheegay waa idinla soo qeybsan doonaa. Nasiib wacan aan idin leeyahay. Waa mahadsantihiin dhammaan asxaabta inaad ka qanacdayna waa rajeynaya. Muuqaalka haddaa intaan kusoo gaarta, mar kale waa kaaga mahadcelinaya. Muuqaalkan muuqaala mid intaan ku kulmayno, waxaa idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyr iyo baraka idin dhaafaya. Hadda muuqaalka hala share garay, asxaabe.